Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay amiir. Amiirka wuxuu ahaa mid maamuli jiray dhammaan boqortooyada oo idil. Sidoo kale amiirka waxaa loo sheegay inay soo gashay magaalka jabhad, kuwaasoo doonaya xilka inay ka qaataan amiirka ay ku sameeyaan afgembi. Amiirku wuxuu lahaa la taliye khaas, kaasoo goor waliba la talin jiray. Markaas intuu wacay ayuu wuxuu yidhi, "Ka waran barnaamijka magaalka kusoo kordhay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Amiir, waxaan kaaga talinayaa kooxdaas halisteeda iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah." Laakiin amiirka wuxuu yidhi, "Anigu waan la dagaalamayaa, weliba si zaa'id ah oo xun ayaan ugula dagaalamayaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Amiir, intaadan la dagaalamin ka hor waa inaan ciidankeena aan dhisnaa," waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Laakiin kii kale ayaa ku diiday, wuxuu yidhi, "Annagu ma cabsanayno, waxaan nahay boqortooyo xoog badan, hadda ayaan la diriraynaa waana afjaraynaa." Amiirku wuxuu yidhi, "Hadalkiina ayaan anigu taageersanahay, dagaalka waa inaan hadda aan bilaabnaa, waa inaan kulan dambe aan isku soo noqono." Amiirka wuxuu bilaabay inuu aad ugu fikiro marka siduu u baabi'in lahaa jabhaddan cusub oo kusoo biirtay. Laakiinse amiirka intuu fikirayay, jabhaddii waxayba bilowday ee qabsatay shaqadeeda. Waxaana amiirka qolka ugu soo galay nin ka mid ah tuugada. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maanta ayaan ku qabtay, nololi maanta ayaa kugu dambeysaa, boqortooyadanna annaga ayaa xaq u leh." Amiirkii asagoo aan cabsanin geesinimo darteeda ayuu wuxuu yidhi, "Maanta waxaad igu soo gashay qolkayga, aniguna waxaan kaa raaraadinayay bannaanka, nololi maanta ayay kugu dambeysaa." Laakiinse ninkii iyo amiirka intaan isdiriirinba, meesha waxaa soo galay niman ka mid ah nimankii, wuxuuna bilaabay inuu yeeriyo gambaleel, taasoo ugu wacayo dhammaan boqortooyada oo idil inuu meesha uu ka jiro wax problem ah. Ninkii intaana nimanka kale ku imaan meesha ayuu ka farabaxsaday. Boqortooyada ayaa waxay ugu talisay dagaalka hadda inay bilowdo, laakiin ninka la taliyaha ahaa mar waliba uu kasoo horjeeday isaga. Markaas amiirka intuu xanaaqay wuxuu yidhi, "Howshan aniga ayay ii taallaa, iga aamusa, aniga ayaa garanaya nimankani waxaan ku sameynayo." Go'aan ayuu soo qaatay amiirka, keligiis ayuu soo baxay, wuxuuna soo raadiyey nimanka meeshii ay ku noolaayeen. Markaasuu wuxuu arkay nin keligiisa meel iska fadhiyo, ayuu la hadlo, wuxuu yidhi, "Haye, yaa tahay? Sheeg, iina geey jabhadda." Markaasuu intuu aad ugu qoslay ayuu wuxuu fiiriyey uu dhahay, "Adiga miyaaba amiirkii dhammaa oo aan raadinayay?" Deeto wuxuuba ku bilaabay ninkii dagaal amiirkii, seef ayay meeshiis kula bilaabeen. Laakiin amiirku wuxuu ahaa mid aad u taatika badan oo dagaalkiisu aad u badan yahay. Intuu qoortii ka saray ayuu wuxuu yidhi, "Intaanan ku dilin oo dhaawac weyn kuu gaarsiinin, hadda ii geey meeshaa ku nooshiin." Markaasuu wuxuu yidhi, "Nafteeda aniga ii badbaadi, aniga ayaa hadda kuu geenaya meesha ay ku nool yihiin." Markaasuu intuu horkacay ayuu waday, wuxuuna geeyey meeshii ay ku noolaayeen jabhadda kaleete. Amiirka asaga waxba muusan ka ogeen, meesha uu kusoo waday waxay ahayd meel dabin ku diyaarsan. Laakiin markuu soo gaaray meeshii dabinka ahayd, laba nin ayaa waxay kasoo boodeen dhagaxa gadaashiisa. Markaasay waxay ku bilaabeen seef amiirka inay la diriraan. Intuu aad u qoslay ayuu wuxuu yidhi, "Maanta geeridaada ayaad soo raadsatay, adigoo ah boqortooyada amiirkeeda." Laakiin amiirka wuu iskaga filnaaday. Durba wuxuu dilay nin, markaasuu wuxuu lasii diriiray kii kaleete. Midkii kalena aad ayuu u naxay, sababtoo wuxuu ogaa kan hadduu dilo inuu asaga kusoo xigo. Markaasuu wuxuu diyaarsaday fallaartiisii, amiirkii kii kalena wuu dilay. Markaasuu wuxuu soo qabsaday seefta, laakiin amiirka dhaqsaba waxaa lagula gaaray fallaar, kaasoo uu ku geliyey caloosha. Laakiin amiirkii dhaqso intuu soo socday ayuu ninkii meesha dhaawac xun ku gaarsiiyey. Amiirkiina meesha ayuu ku dhacay isagoo aad u xanuunsan, laakiinse dhammaan baabi'iyey jabhaddii oo idil. Kolkaasee waxaa u yimaadeen dadkii ciidanka asaga la ahaa uu kasoo tegay keligooda. Markaase amiirkii waxay dib ugu celiyeen meeshiisii uu xukunka ka hayay. Markaasaa waxaa la soo fadhiistay ninkii la taliyaha ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaad keligaaga u baxday adigoo wadan karto ciidan? Naftaada halis inaad geliso ma ahayn." Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu madaxayga marnaba hoos uma geyn karo, sababtoo waxaan ahay amiir." Boqorka dhaawaciisa ayaa waxaa lagu dhayayay guriga, laakiinse wuxuu ka soo tegay hal nin oo dhaawac ah kaasoo ka haray jabhadda. Markaasuu wuxuu yidhi, Kan inaan dilo ma ahane, si kale dhiiggayga kuma neefsanayo. Ninkii durbaba wuxuu bilaabay inuu soo galo qasrigii, kaasoo uu ku rabo boqorka inuu ku dilo, sababtoo ah boqorka markaani wuxuu ahaa mid aad u xanuunsan, awood badanna ma lahin. Intuu soo kor istaagay wuxuu yidhi, "Nololi maanta ayay kugu dambeysaa, qasrigaana waad ka baxaysaa." Boqorkii wuxuuba qaaday fayowni zaa'id ah, markaasuu intuu soo kacay ayuu wuxuu yidhi, "Kani waa dhaxalka aniga aan leeyahay, qofna igama qaadan karo." Markaasuu intuu soo qaaday seeftii ayuu wuxuu ku bilaabay ninkii inuu ku dilo, sababtoo ah aad wuxuu ugu xumaaday boqorka inuu lugtii horeetay uu dhaawac ka dhigay. Ugu dambeyn, ninkii waxaa ka itaal roonaaday boqorka. Boqorkiina wuxuu u geystay dhaawacyo hor leh ninkii, bartaas ayuu meesha ku dilay. Markaasuu seefta intuu kor u qaaday ayuu wuxuu yidhi, "Boqorka, amiirka iyo dhammaan qasriga iyo boqortooyada ha noolaato." Ninkiina iyo jabhadiina dhammaan sidii ayay ku baaba'een. Ninkii la taliyaha ahaa ayaa aad ugu farxay boqorka guusha uu sida fudud uu ku gaaray. Wax kale muusan ku gaarin amiirka, wuxuu ku gaaray isaga waxay ahayd geesinimadiisa iyo naftiisa kalsoonida uu ku qabo. Sheekadeena maanta bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.